Waxaa had iyo jeer lagu soo celceliyaa cashuurta magaalada Muqdisho laga qaadaa, inta kale lagama qaado. Maxaa inaga dhiman? Waxaa inaga dhiman waxa weeye nidaamkii cashuurta loo midayn lahaa dalka dhan oo loo fiscal federalismkii ayaa inaga dhiman. Marka inaan yeelanno fiscal federal act, inaynu yeelanno sharci ku dhisan cashuuraha federal levelka ah ee inay dowladdu inay qaado ay tahay iyo qadarka ay muxuu ahaaye dowlad goboleedyadu yeelanayaan ama dowladda dhexe yeelanayso oo sharing systemka ku iman kara, inaynu sharci u soo saarnaynu u baahannahay. Inta sharcigaasi naga dhiman yahay, la iswaafajin kari maayo sharciga muxuu ahaayey aynu kaga qaadayno cashuuraha magaalada Muqdisho iyo ka dowlad goboleedyada. Way adkaanaysaa sidii cashuur loo midayn lahaa. Marka sharcigii cashuuraha federaalka ee muxuu ahaa berigii la samaynayey ee muxuu ahaaye cashuuraha maamulka cashuuraha, dowladaha goboleedyadoo dhan way diideen. Waxay u qaateen in muxuu ahaa cashuurtoodii la qaadanayo. Hadda maamul keliya laga hadlayay. Annagoo markaa guddigii maaliyadda ahayn, waa mugta waa 2019-kii muxuu ahaayey xilligaasi ayaa waxaan u guntanay inaannu ka dhaadhicinno oo siminaar u qabanno wasiiradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada, oon iskugu geyno muxuu ahaa Garowe, oon iskugu geyno muxuu ahaayey magaalooyinka dibadda, oonu ka dhaadhicinno inaan arrintani fiscal federalism ahayne oon cashuur laga qaadanay, inay tahay standardization, sidii maamulka cashuuraha loo midayn lahaa keliya, oo cashuurta sida loo qaado halkan looga qaado iyo sida looga qaado magaalooyinka kale ee maxaa dowlad goboleedyada ay isku mid noqdaan. Ma aha inay kala qaadanayaan, laakiin inay system keliya raacaan, iyagoo dowlad goboleedyadu ay muxuu ahaa cashuurta urursanayaan, nidaamka ay ku urursanayaan inuu mid qura noqdo. Taasaanu ka dhaanay. Laakiin maxaa naga dhiman? Cashuurihii sidii loo kala qaadanaya, sharing systemkii ama saving rule ama sharing rule loo yaqaano. Waxaa runtii muxuu ahaayey laga maarmaana sharcigaa in la sameeyo. Waxaa kaloo iyadna ah, maadaama aan federaal nahay, revenue-ga lafteeda sidii loo soo ururin lahaa. Waa tii NCC da berigii aanu geynay siyaasadda federaaleynta dhaqaalaha oo shirkii Baydhabo lagu saxeexay, NCC du ku saxeexeen. Siyaasaddaasi waxay ahayd in la sameeyo National Revenue Authority, muxuu ahaa hay'addii muxuu ahaayey ururin lahayd muxuu ahaa dakhliga guud ee dalka federaalka ururin lahayd, in muxuu ahaa loo sameeyo, muxuu ahaa la abuuro. Taasina sharci bay nooga baahanta inaynu Revenue Authority Act samayno lagu dhiso moogta, taasay nooga baahanta. Marka nidaamyadaasoo dhan markaynu dhisno ayaynu muxuu ahaa runtii gaaraynaa. Waxaa loo baahan yahay custom inuu direction noqdo oo isaga laftiisu act uu noqdo.
Mahadsan mudane xildhibaan.
Haddaan soo koobo, just a moment.
Raalli ahaa, waa kaa dhammaatay. Qodobkaad rabto inay gunaanta sheeg, iska xir walaal, waa kaa dhammaatay haa.
Xildhibaan Axmed Mashruuc.
Wanaagsan mudane guddoomiye, markii ay cabasho ka timid ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabkaba, isla markaana baarlamaanku arrintaa iyada ah ee ay la qumanaatay inuu doorkiisa qaato oo uu keenay mooshin ku salaysan inay arrintaa ganacsatadu ka qayliyayso laga hadlo oo wax laga yidhaahdo, iyadoo uu hogaaminayo guddiga ganacsiga baarlamaanka oo ku mahadsanaa tiimkii soo qabaqaabiyey arrintaa. Hawshii markii la guda galay, run ahaantii anigu waxaan u arkayay xukuumaddu way aragtay khaladkeedii, waa u soo baxay, way ka shirtay, runtii go'aanno aad iyo aad muhiim u ahaa ayay qaadatay, iyadoo culayska baarlamaanka xaggiisa ka bilowday iyo tii bulshadaba tixgelinaysa. Cid ka hadlaysay canshuur dalkan in laga qaado oo si waafaqsan sharciga looga qaado sideedaba ma jirin. Dalka canshuur baa dhista, waana laga maarmaan canshuur in la qaado. Qaar canshuurta ka qaadisteeda si qaldan ooga hadlahayay oo golaha anugu arkahayey, kuwa Kuwa difaacahayay iyo kuwa aan difaacayninba. Hase ahaatee, waxa weeye canshuur in la qaado dalkaa ku dhismahaya, canshuuro badan oo maqan oo in la hagaajiyo oo la dhiso u baahanna way jiraan, laakiin waxa weeye waxa laga hadlahayay waxay ahaayeen isbaarooyin dhexe run ahaantii oo aan akownka dowladdana ku dhacaynin, dad gaara lagu naasnuujinayey ama meelo gaara ka shaqaynayay. Run ahaantii xukuumaddu arrinkaa isagaa waa laashay, door fiican bayna ka qaadatay, waana ku mahadsan tahay. Haddii laga hadlo inay ardaydyadu markii horeba tallaabadaa aysan qaadin ay ku baraarugto oo ay tixgeliso hadalka baarlamaanka iyo ka bulshada intuba. Marka wixii wakhtigaa ka dambeeyey waxay ahayd inuu ujeeddadii mooshinkaa loo sameeyey oo ahayd isbaarooyinkaa
Hadha dadka mooska gadaa iyo dadka yaanyada gadaa iyo habarta maskiinta caanaha yar gadaysa iska daaya. Caloosha waxay idinkula weynaata xaaraana.
Qorshaheedii u dhammaaday. Marka doodii socotay intii ka dambaysay waxay ahayd
12 gacan haddana intaa laga qaadaa, intaa laga qaadaa, intaa laga qaadaa, intaa laga qaadaa. Ilaahay ka baqa, ummadda waa rafaade.
Mashruucan aynu guda gallay oo ku salaysnaa sixid wixii khaldanaa, intii keentayna waa mahadsan tahay, intii ka hadashana waa ku mahadsan yihiin. Waxay ila tahay inuu halkaa ku soo gabagaboobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.